Xilligii ay joogeen muxuu ahay Cabdirashiid iyo Aadan Cadde, waxbarashada sidee?
Dadku maba rabinba waxbarasho. Markii oo far Soomaaliga soo baxay, la qoray, oo wuxuu dhisay iskoolaa la yidhaha khasab. Mar kastaba dhowr iskoolaa loo dhisay.
Waa tahay.
Markaasaa la yidhi waxbarasho khasaba waayo qasabaa.
Markii oo kacaankii oo wadanka uu qabsaday, dadku maxay dareemeen?
Xawliyuu ku socday.
Dadkuna aad u taageerayaan.
Aaday u taageereen. 10kii wadaadaa la dilay. Kacaankii dhutisoo bilaabay xoogaa.
Waa hagaag. Warshadihii samaystay markaas maxaa nooga sheegi?
Wax allaala 77dii wixii ka dambeeyday hal xabo masbaara meel laguma dheji, wax hoos u baxaya ma aan inta kacshaan waxaa idhi orod noo soo gad degadii. 30 daqiiqo maqnaa jira, ma ogtaha? Ninkii waa waay, war maxaa kugu dhacay? Wax aad ogtaa lama arko yiri, iska magaalada askari iyo taangi waxaan ahayn ma socdo. Markaasaan allore revolutionay wadaan miyaa? Aan aniga askari mugta inqilaab may sameeyayaan, caqligaba geli ma karto. Askariga qoriga haystaa inta loo duuba afka loo gelgelaa, caanihin la siiya, jacayl loo qaba keliya la nacay dowladda. Hogadaalko hogadaalko heestaasaa loo hugan.
Hadda oo askarta qaarkood laga ordayo.
Leeyahay hadda waa laga carara.
Muqdisho waxaa ku yaalaan taalooyinaa ku yaalo.
Waa saa.
Xaawo Taakoo kalea ku taalo, Dhagax Tuuraa ku yaallo.
Maxamed Cabdulle Xasan.
Iyo Maxamed Cabdulle Xasan.
Iyo Axmed Gurey, intaasaa ku taal. Talyaani oo dabagaabyo wataan oo qolyo matariya dijaa wato aa inta meesha soo istaaganay rasaas gureen. Maalintaasoo beledka dhamay kala carar noqday, xabad buwacde bushde bubde.